Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in dowladda Soomaaliya ay cusboonaysiisay dadaaladeeda ku aadan soo afjaridda askaraynta carruurta, islamarkaana la gaadhay qorshe iyo tallaabooyin lagu dhaqangelinayo difaacidda carruurta iyo sidii kuwa la askareeyey dib loogu celin lahaa bulshada. Wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan difaacidda xuquuqda carruurta iyo xasaradaha, Virginia Gamba, oo goobjoog ka ahayd heshiis ay wada gaadheen dowladda Soomaaliya oo ku aadanaa soo afjaridda askaraynta carruurta, kaasoo ka dhacay magaalada Baydhaba, ayaa waxay sheegtay in Qaramada Midoobey ay taageerayso heshiiskan si dowladda Soomaaliyana uga dhaqangeliso guud ahaanba dalka si loo difaaco xuquuqda carruurta. Saraakiisha Qaramada Midoobey ka socotay ee dhowaan booqashada ku tegay Soomaaliya waxa ay shaaca ka qaadeen in dowladda Soomaaliya ay ku taageeri doonaan $2 milyan oo lagu taageerayo barnaamijka ka hortegidda askaraynta carruurta. Warbixin ay soo saartay Qaramada Midoobey bishii Juun ee sanadkan waxaa lagu sheegay in kooxaha hubaysan ee ka jira dalka Soomaaliya ay ciidan ahaan u qorteen carruur gaadhaysa 2300 sanadkii 2018-kii. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.